Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma dhacday adigoo og 100% noqba qof been kuu sheegaya inuu sheeko kuu sheego, adigana aad iska dhegaysato, macnaha aad macnaha dhegaysato oo haye iwad, haye sax, okay, waa runtaada, haye, adigu waad og tahay inuu been sheegaayo, laakiin qofkii aad hee macnaha la wadaa. Ma dhacday? Almuhim, jugtii ugu weyneedaan ku tilmaami karaa oo aan maqalno oo Israa'iil lagu sameeyey, yaa ku sameey mataqaana? Xamaas. Waan daawan doonaa itusoo itaabsi. Cajiib, cajiib. Midda kale, Israa'iil oo Falastiin ciqaabaysa. Maxay u ciqaabaysaa? Maadaama Falastiin saddex dowladood ay aqoonsadeen, ciqaab la yaab leh ciqaabi doontaa dowladda Falastiin ay ciqaabaysaa. Sababtaasay u ciqaabaysaa, laakiin maxay ku ciqaabaysaa? Waad yaabi doontaa. Cajiib. Ugu dambeyn waxaana ka bilaabaynaa dabcan waa tane maxkamadda oo berita la rajeynayo ICJ in ay soo saarto amaro ama go'aamo adag inay soo saartaa laga baqaaya arrintaasi. Marka Israa'iil wadnahay farta ku haysaa, maxaa yeelay daraad waxaa la soo saaray maxkamaddii kale ICC in Netanyahu iyo Yoav Gallant ay yihiin dembiilayaal. Ogow, keliya in lagugu tilmaamaan kuleeyahay dembiilaa tahay, crime ayaad gashay, maxkamaddaa dabcan magacaada yaalla oo arrintaasi lagu diiwaangeliyo, madaxweyne iska dhaafa, cid rabta ma lahan. Bal hadday dhacdana hee, qofka walwal iyo bakdin iyo uma seexanayo, maxaa yeelay hadda un ma ahan waa lagu qaban doonaa iyo waa lagu qabanaya ma ahan, yacni taariikhdaad gelaysaa, waad qoran tahay, magacaada weligiisa kama baxayo. Wax alla wixii hore u dhacay, dadkii hore loogu xukumay iyo wixii gumaad ahaa ee la sheegay ama ciddii dembiilo waa la yidhi, ilaa maantadan iskuullada lagu bartaa. Imise dad aanan haba yaraatee weligeena aanan arag, laakiin maanta aan naqaana baranay. Maxaa haddee waa la diiwaan geliyey. Diiwaanka marka ay u gashay Israa'iil labada nin ee markaa Netanyahu iyo Yoav Gallant waxa weeyaan inay dembiilayaal yihiin. Arrintaasi culeyskeeda leedahay, soo maha? Haddana waxaa laga baqayaa go'aamo culus inay maxkamaddan soo saarto. Ilaan South Africa hore waxay u tiri maxkamadda waxaan ka doonaynaa intii ay sheegtay Israa'iil inay samayso, maadaama Israa'iil inay samaynayn, wax ka badan inay samayso maxkamadda. Jaa marka maxkamadda daraad dhegaysigii kadib, maanta berita cafwan oo jimco ah ama xilliga aad daawanayso xilliguu yahayba, waxaa la rajaynayaa inay soo saarto go'aan culus. Israa'iilna arrintaasi ayay indhaha ku haysaa. Maxaa soo bixi doona? Maxaa soo bixi doona? Maxaa soo bixi doona? Waan is arkaynaa wixii soo baxa. Ayib, waxaan ku xijinaynaa Falastiin. Waxaa aqoonsaday dowlad ahaan waa Norway, Ireland iyo Spain. Waad la socoteen. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil wuxuu soo saaray ama uu yidhi hadalkan, wuxuu leeyahay horta dowlad walba oo soo aqoonsato Falastiin ha ogaato annagana Falastiin dowlad ahaan ama shacab ahaan inaan ciqaabi doono. Maxaan ku ciqaabaynaa? Dowlad walba aqoonsata waxaan dhisi doonaa, yacni guryo ayaan ka dhisaynaa isla dhulkooda oo ah Daanta Galbeed. Mar walba hadda jaa wuxuu amray saddexdii dowladood, yacni mid walba ee Norway ah, ee Ireland ah, ee Spain ah, saddex mashruuc oo guryo ah ayaa jaa hadda uu ku dhawaaqay oo laga dhisi doonaa Daanta Galbeed. Hadda u fiirso, waa saas, saddex mashruuc ayaa bilaabanaya dhisitaankooda. Alla la yaab badnaa. Macnaha Falastiinay joojiya idinka dhaha hana aqoonsanina ma dhahaysaan, soomaan? Adinkay dabcan idin taallaa, annaga adinkaan idin ciqaabayna, adinkaan idinka adagnaha ileene.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Middaasi waa taa. Dowladdii dabcan hadda kadib soo aqoonsatana arrintaasaa sugaysa. Ha ku tashato intaynan aqoonsanba in Falastiin aan dhisi doono mashruucyo kale oo guryo cusub ah. Iyo arrintaasi dabcan haddee dowlad jalaq u siinaysa ma lahan. Falastiiniyiinta dhul dhisid ma ahaane, waaba la dilaa, dhulkood waa la qaata, wax walba lagu sameeya, soo mahan? Almuhim, waxaa cusub sidaas oo kale Colombia oo ayadana dhehaysa safaaradeenna Ramallah ayaan safaarad ku yeelan doonaa ama aan ka dhisaynaa. Laakiin uun su-aasha isweydiinta la waxay noqon doontaa, yaa waardiyan doona? Maxay leeyihi Ramallah Israa'iila sidaas oo kale haysata, macquulse ma tahay arrintan inay suuro gasho?
Ilaan ma og tahay, yani waxaa la leeyahay dowladda Falastiina Ramallah degan iyo kada iyo waa la dhahaa, ciidamadeeda way joogaan, waa sax, laakiin ciidamada Israa'iil 100% ka taliya, cid walbay og tahay. Yani wax geli kara iyo wax ka soo bixi kara ma lahan ciidamada Israa'iil la'aantooda. Marka arrintan macquul ma tahay, mase suurtagelaysaa? Waa un adiga su'aal taallo ay tahayna in laga jawaabo, uma samalaynayo. Okay, arrinta kale barnaamijkeena ugu weyn waxa weeyaan 7dii Oktoobar waa tay Xamaas Israa'iil gudaha intay usoo gashay, waxay dili karta dishay, waxay qaban karta qabatay, waxay soo xiran karta xiratay, soo maahan? Waxaa ku jiray sarkaal sare oo ka mid ahaa sarkaalkii heystay ereyada oo dhan oo ay soo qabsatay isagoo dhaawaca. Waxaa la dhahaa Asaaf Xamaami ayaa la dhahaa. Asaaf Xamaamigaasi Israa'iil way weysay, laakiin waxay jileen ama ay ka dhigeen in adiga oo dhintay, kadibna meydkiisa oo kale. Yani waxay sameeyeen, bal video waa ila fiirsada hal mar.
التي أقامها الجيش الإسرائيلي في ديسمبر الماضي، والتي أعلن فيها مقتل اللواء آساف حمامي كما
Waa janaasadiisa sida ay u dhigayaan macnaha ama meydkiisa camal. Waxa uu ku jiraa marka taabuurkaasi ama naxashkaasuu ku jiraa camal.
صور إلى من ديسمبر الماضي.
Decembertii hore ayaa dabcan arrintaa la sameeyey.
قائد اللواء فرقة غزة آساف حمامي.
Waa kaas familkiisa weeyaan. Waxay shuminayaan.
شاهدنا صوره في فيديو كتائب القسام الذي قمنا ببثه قبل أقل من ساعة.
Hadda ogow, ninkan meeshan kuma jiro.
تتحدث القسام عن إصابته في السابع
Meeshan wadaadada jooga iyo Israa'iiliyiintan iyo waa la duugay iyo arrintan laga dhigaayo, Xamaas way dhegaysanaysaa, way fiirsanaysaa, waxay leedahay okay, haye, ha socdo kan.
الآن والوقت ينفذ. وقالت أيضا خرج تحت عنوان قيادة تترك قادة جيشها في إلى كتائب
Macnaha bal hal mar u fiirso. Waa sarkaalkaasi sare ayaa arrintan oo dhan loo sameynaya. Videoga uu dheer yahay, yani 3 daqiiq meelahaas u soconaya. Almuhim, caa'iladiisa ka soo qayb gashay ninkii, marka waa la macsalaameeyey oo waad arkaysaan, soo maahan? Okay.
من العام الماضي.
Macnaha asagaaba garabka lagu wadaa camal oo meyd ahaa oo kada iyo wixii la midka ah. Arrinta la yaab kale waxay tahay, ma aaminaysa haddaan ku dhaho Xamaas video ay soo saartay caawa ama maanta? Videogii wuxuu leeyahay waa kana, waa kana asaga, waaba isagii gacanteenuu ku jiraa, waan haynaa, annagaa soo qabsannay, waxaad jilayseen oo samaynayseen oo dhan hee waa idin daawanaynay, beentiina macnaha waa kaasaa, waqtina oo idinku socdaa. Hoggaankiina ee Netanyahu Gallant ah ee ka ah waa kana asaga haddana waa sarkaalkii. Yani waxay soo saareen madaxdii Israa'iil, waxay leeyihiin hoggaankiina idinka tagay oo weliba ka tagaaya saraakiishiina, sidaa darteed ogaada waqtiga oo socda, alwaqti yanfad, the time is running, waqtiga yani the time is running out, macnaa waqtigaa dhamaanaya oo ujeedaan. Macnaha meesha maxaa laga fahmay? Sarkaalkii waan haynaa, bal asagoo noolaan haynaa. Macnaha inta hadda falanqayso dhan waxay ku tilmaamayaan sidaas. Maxaa yeele haddii ay dileen ma aysan dhihi laheen, ama uu dhiman lahaa yacnihi ma aysan dhihi laheen waqtigaa socda, waqtigaa idinku dhammaanaya ma dhihi laheen. Macnaheedu waxa weeyaan in sarkaalka inay life nolol ay ku hayaan. Horey way u sheegeen inuu dhaawac ahaa oo kale kada, yani mise kan ay ku sheegeen ma hubo. Almuhim, ka waran marka Israa'iil waagaasi December ay duugidiisa intay soo qaban qaabisay, familkiisa la keenay, lagu ooyey, beenay ahayd. Xamaas way ogeyd, way aamustay, shib, way daawatay dhammaan saan u daawanay u daawatay. Ilaan askar badan ayaa inta lasoo hagaajiyey duugtooda, kadibna dad badan iyo dadkooda la isugu yeeray, militarigii la wacay, kada kada, soo maheen? Dabcan waan daawanaynay. Xamaas intaa oo dhan saanay dhehaysa, ila way daawanaysay. Haye, aan wada aan aragnay ninkiina ay haysta. Macnaha caawa mise maanta waxayba leeyihiinba ninkii aad duugateen aad dhahdeen. Marka familkiisa waxaan isweydiiyey kolley xilligan sida u muuqday 100% in meydkiisa meesha uu ku jiro u ahaa. Familkiisa marka ayagoonan arkin maa la yidhi, ilaan gabadha xataa jirta, ogaada, la yidhi macnaha waan soo furanay oo kadaayo, waa macnaha adiga meeday ahayd oo kada, kadibna la ogaaday gabadhi inaanba lasoo furan oo maxay duugeen marka? Yani familkaa lagu qanciyey. Bismillahi raxmaan. Marka qaarkiisa beenta ay sheegayaan iyo waxyaalaha la sameeyey iyo sidaasoo kale dhinaca xataa Xamaas fiiri, samirka, aamusnaanta, waxay ogyihiin ay ujeedaan intaasoo bilood December soo ma ahayn duugtiisa? Marka inta bilood ay kasoo wareegto u fiirso, haddeertaanay leeyihiin. Marka mararka qaarkiisa istiraatiijiyada iyo dagaalka iyo so u socday cadowgaa si loola dhilgaray iyo waxaad arkaysaa inay u baahan tahay hee maskax kale iyo fikir kale iyo nooc kale iyo adduun kaleba inay tahay, oonan aynan ahayn macnaha adduunkan iyo xaaladdan isaan wax u fahansannahay keliya. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Waa jugtii ugu weyneed Israa'iil shacabkeeda lagu diraayo Oo la leeyahay mujeedan dowladdiina ninkan beenay ka sheegtay, ma unan dhiman, maynan arkin, annagaa haysanay, waxayna iska dhigtay he inuu dhintay ama ay haysatay ama ay duugtay ay iska dhigtay, beena idiin sheegaysaa. Ogaadana inay dayacday saraakiishiina waaweynaa, xataa iska dhaaf ciidamadiine. Shacabka kolley caawa hadba xilligan Dubai kadib laga yaaba inay soo baxaan, ila markay video ay Xamaas soo bandhigto inta badan maxaa dhacaya? Inay kacaan, mudaharaadya sameeyaan, soo maahan? Kolley waan arkaynaa inay arrintaa dhici doonto. Haddana intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa, higaadda carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.